Ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta xabsiga u taxaabay Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah hablaha isticmaala baraha bulshada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ciidanka booliiska ee xukuumadda Somaliland ayaan ilaa imika wax wara ka soo saarin xadhigga haweeneydan oo gurigeeda ciidamada ammaanku ka soo qabteen. Mana jirto ilaa hadda war rasmiya oo la xidhiidha xadhiggeedaasi. Qaar ka mid ah eheladeeda oo hadlay ayaa waxay sheegeen inaanay jirin waaran qabasho oo loo soo jaray markii la qabanayay, islamarkaana ciidamadu u dhaqmeen si ka fog edaabta iyo dhaqanka wanaagsan.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.